Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta meeshaan waxaan ku joognaa dadkii madaxda reer Mandera, Mandera County ahaan, governorga, MPyaalka lixda constituency, madaxdii hore iyo wixii siyaasi ahay oo Mandera ka yimaada kulli iyo senatorga, kulli waan meeshaan joognaa. Waxaan maanta iskugu imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo ka soo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alle meeshii laga soo dhaweynaya. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay waddankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan oo haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degsada badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa senatorga Mandera, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shuu sheegay walaalkay, kulley Mandera dhib baa ka taagan. Dhibkana wuxuu ka yimid dhinacaasi ee Soomaaliya, arrin ka dhexayso dowladdii federaalkii Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysaa. Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa degan hotel Mandera ku yaallo. Ciidankii Bulaxa oo degna oo Jubbalandna waxaa lagu sheegaya waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye. Reer Mandera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa oo joogayo kan Mandera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelyo Mandera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkan inuu maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan hadda joogaan oo Cabdirashiid Janaan kan wasiirka leeyahay hadda Mandera lagu sheegay Mandera joogo inuu ka baxo magaalada, ka baxo. Dadkii taageerayna hadda ay tahay dowladdayna inay ka bixiyaan, meel ay geyn karaan ha geeyaano, laakiin halaga saaro Mandera. Ma ogolin marna dhulkan in laga dhigo meel maaragtay dagaal ka dhacayo oo maaragtay anaka dhib noo geysan doono. Dadweynaha reer Mandera waxaan leenahay madaxdiina anaka waan taariikhsannahay, marna dadkanay waa inaan ka qaylina aan dhahna marka halaga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladda Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa, sharciga adduunka ma ogolo dad hubaysan inay kusoo dhulkaad soo galaan oo ku joogaan. Hadday soo galaan in maaragtay laga qaado hubka, laga qaado oo laajiin noqdaan. Haddii asylum siin rabana, asylum hala soo qaado, hala siiyo, Nairobi hala geeyo, laakiin meelahaasay xuduudka laga fogeeyo maan ogolin. Waxaan leenahay waa inay ka baxaan degdeg, Mandera ka baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah governaha Cali Ibraahim Roba, governor Mandera. Sida walaalyaasheedii ay sheegeen, maanta waxaan ku kulanay Nairobi mas-uuliyiinta reer Mandera. Wax ka maqnaa ma leheen. Arrinta ugu weyn oo maanta iskugu imaanay waxay ahayd arrinta hadda ka socoto borderkeeni, arrintaas oo ah in mar dhow dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay askar federaal ah inay Gedo region qeybo ka mid ah ay mas-uuliyadda dhinaca security-ga iyo administrationkaba ay la wareegaan, taasoo ka imaaday dhibaatooyinka ka taagan dowlad goboleedka Kismaayo iyo dowladda federaalka. Annagoo mas-uuliyiinta reer Mandheera ah, tani xilligii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Siyaad Barre uu haystay wadanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Mandheera iyo shicibkaba, maadaama aan jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dhooraynay, dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin.
Waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawoba ay kasoo laga soo bixiyey, oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandera, oo qeyb ka mid ah magaalada Mandera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliin aan ka nahay shicibka reer Mandera iyo amniga ummadda reer Mandera iyo ummadda kaleo walaalyaasheen oo jiiraan aan la nahay, oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag oo ka socota dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Cabdirashiid uu wato iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda Beled Xaawo la wareegay iyo Doolo la wareegay. Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe ee Kenya aan ka codsanno inay 100% ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka o dhan inay ku dhaqdaan dadka. Hadday hub la soo galeen, in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto dadkaas, oo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonta shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneen dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan. Shicibka Mandheerana waxaad ogaataan mas-uuliyiinta oo dhan 100% way taageersan yihiin arrinta amniga ummaddaanada. Wax walbo amniga wax u dhimayna 100% waan kasoo horjeednaa. Waxaana rabnaa dowladdeeni Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu degdegi badan wixii u dhexeeyo, moogtahay, dhaqan wadaag ah ay hagaajistaan. Laakiin annaga waxaa noo daran laba ummadoo jiiraan ah oo col annaga shicib ahaan Beled Xaawana ka imaanin, Mandheerana ka imaanin, in lagu soo xawilo ummaddan ay meesha, moogtahay, xasilooni dhibaato weyn ay kala soo gudboonaato meesha. Arrintaa waxaan rabnaa inaan ka codsanno sida ugu degdega badan dowladda Kenyana inay dadka meesha ka saaraan, ciidanka meesha soo fadhiistana iska horimaasho ayaga iyo shicibka intaana imaanin ka hore. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdega badan meesha ka guuraan, because uma dulqaadan karno, mana qaadanayno. Waa arrin aad u adag oon u dulqaadan karin hal naf oo dhib uu ka soo gaaro arrinaan aan meesha ka imaada annaga aan ogeyn.